Nin quraa Masar badbaadiyey, waaba se idinkoo dhowr qofa, nin qura ayaa Masar badbaadiyey. Idinku intaasoo waxaad ku joogtiin xildhibaan. War maanta Soomaaliya waad badbaadin kartiin, Awdal waad badbaadin kartiin. Maanta wakti gold ayaan haysanaa. War waktiga hadda idinka halkii noo jooga e nooga faa'iideeya, albaabadana noo garaaca, wasiirada la hadla, xildhibaanada la hadla, kala qayrkiina, madaxweynaha soo fadhiisiya, noo keena, annaga xataa la hadlayna haddaanuna maqlayn. Waxa dhibaatada maanta noo geystay, halkaa maanta na gaadhsiiyey, waxa weeye waa gogol dheeraysiga iyo kaadi badani waa loo gogol badiyaaday. Maxaan ku dhahda, loo gogol badinaya Muuse Bixiya kayrkii. Ma rabno mar dambe inay nagu dhacdo tii nagu ku dhacday Sool. Waad arkayseen waxa gaadhay Soomaalinimada iyo damiirkii halkuu maray. Carruurtii rayda la qix keliya oo toddoba carruura iyo hooyadii aqalkii lagu baabiyey Sool. Ma taasaa doonaya iyo maanta Xasan Sheekh rabaa inay Awdalna ku dhacday gaadho? Waxaan leenahay Xasan Sheekh oo farrintaydaa kugu dhiibaynaa oon haddaanu ree Awdal nahay doqoniima nama hayso, waanu iska celin karnaa, laakiin kitaabkii aad noogu dhaaratay ka run sheego. Soomaalinimada annaga iyo bari iyo galbeed baa haya. Hadday bari baxday, annagana waxa weeyaan inuu noogu dhawaaqo dowlad goboleed Awdal State la yidhahdo, nu gobollada Soomaali ay ku jira aanu ka mid noqono, dastuurkaa la furayana nooga faa'iideeyo, una rumeeyo wuxuu gacanta u saaray kitaabka. Taabaan yaan wasiirkaa, xildhibaan kaa codsanayna in fariintayada baarlamaanka ka dhex geyso. Hooyooyinkii baanu nahay, carruurtayadii iyo maxaan ku idhaahdaa dhulkayagii iyo macdantayadii iyo baddayadii ayaad arkaysaa in loo soo hogaaminaya cadow. Haddii annakana la cuno, waxaan noqonaynaa saddexdii, maxaan ku idhahdaa, neef, saddexdii dibi, kii caddaan la cunay, kii casaan la cunay, kii madoobaa markii dambena, kii madoobaa la cunay, kii casaana la cunay, ee markii dambe layidhi kii cadow aba laynagu soo eeganaya ayaa noqonaynaa. Soomaali sidaasay noqonaysaa. Haddii Awdal ay baxdo, Soomaali hadhayna ma jirto. Taasaa reality-a, adduunkao dhanina uu arkayaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh waxa ummaddu arkaysa inuu arkayuu ku qasban yahay, waana hadduuna arkayna waa inaan idinkuu sheegtaan. Intaasaan kaga baxayaa, waan idin salaamayaa. Wasiirka, wasiir ogas, wasiir iyo xildhibaankana aad baan u salaamayaa iyo inta ku jirta. Intaasaan doonaya in Ayuub gaarsiiyo fariintaas, inaan Ayuub gaarsiiyo baan doonaya. Waad mahadsan tahay wasiir, xildhibaan, sorry, iyo wasiirba. Waan ka baxay.
Maanta nagana raalli ahow, kolley canaanaa kugu dhacaya. Reer
Canaan maaha walaalkay, ma canaananayo ama inankaan edada ma canaananayo. Waxaan ka hadlun qalbigayga maadaama aan helay time, waan ku faraxsanay inaan la kulmo.
Maya, waad mahadsan tahay. Celinayna, waad
De waxaan rabaa inaan u sheego horta dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed wayna ogol yihiin. Dastuurka wax kastoo awood noo siinaya. Ana caawa waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo ogolaasho ama aqoonsi ama wax dastuur ku xiran oo dowlad federaalka ee Muqdisho yaallo inaad ka walwal la'aataan. Taas siyaasadeeda annagaa ka shaqeyna, dowlad Soomaaliyed aan u haysanaa, Soomaaliya aan u haysanaa, Muqdisho aan u joognaa. Adinka waxaad mas-uuliyaddiina inay iska saartaan dadka gobolka kasoo jeeda, dadka deegaankaas kasoo jeeda ay tahay inaad istaraatiijiyadiina ku waajahdaan gobolkiini gudihiisii, inaad maamulkiinii, dadkiinii, wiilashiinii, odayaashiinii, qabaa'iladiinii, ganacsatadiinii, tuulooyinkiinii, qof walba deegaankii uu ii sheeg sida hoose uga soo jeeday inuu siyaasadeeda xoogga saaro oo aad iska dhaaftaan tan federaalka. Fariintiina waana soo gaartay, waana soo gaartay. Dowladda waa haysaa, annaga waa haynaa, miisaska dowladday saaran tahay, shaqadaas waa la hayaa, dad baa ku maqan. Adinka waxaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan, haddaa qurba joog tihiin, haddaa qolqol joog tihiin, haddaad tihiin dadkii deegaankaas ka soo jeeday. War maanta waxay taagan tahay waa la isfidinayaayo, waxaa laleeyahay meeshii intii Itoobiyaanka aysan iman aan usii qabanno, meeshii aan qodxihii kasii qaadne, yaan afgembi kale idinka duldhicina, bal dadkiinii siday xornimo u heli lahaayeen xoogga saara. Maamul waa imanaya, ii sheeg, aqoonsi waa imanaya, waxaasoo dhan waa imanayaan. Dowladda federaalna waa laga helaya, ummadda Soomaalida waa laga helaya, baarlamankaasna waa u diyaar. Dastuurkanna waa dastuur furan oo maalin kasta wax lagu kordhinayo. Waxa hadda aan ka shaqaynayna inuu hor yaalana taasaa qayb ka ah. Marka aniga hadda waxaan rabaa inaan soo kordhiyo, inuu idiin sheego. Hadda waxaa moodaa maalmahan inay kasoo cusboonaatay Somaliland in markii xaaladihii dadkii iyo arrintii Etoobiya la xakameyn waayey, la rabo focuska in la leexiyo, la yidhahdo doorashadii baa laga heshiinaya. Annaga gobolkeena doorasho ka dhici karta ma jirto. Annaga Somaliland qayb kama nihin, sanduuq la keeni karaa ma lahan. Ninkii meesha u arriminaya ee Hargeysa doorasho raba inuu kasoo qaaday gobolkaas keenana.
Naftiisa been buu u sheegay. Gobolkan xaaladaas xaalad ka weyn buu ku jiraa. Heshiisyo kasta oo aan la gelin oo lagu been abuurto in Boorama lagu galana been bay ahaayeen, taariikh khaldan bay ahayd oo dadka lagu marin habaabiyey. Dadka deegaankaas waxay ku heshiiyeen gogoshii Boorama la dhiga waxay ahayd ummadda gobolladaas waqooyi degan inay nabad ku wada noolaadaan baa lagu heshiiyey. Cid gooni goosad ku heshiisana ma jirin, cid maamul ku heshiisana ma jirin. Waxaa lagu heshiiyey in ummaddaas dagaalo maadaama dhex mareen, dhibaato badan dhex martay, dhib badan loo geystay dadkaas, in lagu heshiiyo nabad in lagu wada noolaado. Tii maanta way fashilantay oo gumaystaa lasoo horkacay oo dad dhulkoodii lagu yiri waa laga iibinaya. Marka dadka waxaan rabaa deegaankaas ku abtirsa inaan u sheego inaan dib dambe loogu marin habaabin wax la yidhahdo Somaliland, inaan dib dambe loogu marin habaabin wax la yidhaahdo doorashooyin iyo xisbiye aan waxba ka jirin oo dadkaasi qayb ka ahayn. Kaarkaas iyo shaarkaas waa in qof walba siibaa oo maanta qof walba tuuladii uu kasoo jeeday, xitaa aan iska dhaafno gobolkii guud, qof walba tuulada uu kasoo jeeda waa inuu xoreystaa. Waa in dhalinyartii deegaankaas kasoo jeeda la abaabulaa oo loo abaabulaa, war dadkan iyo deegaankan adinkaa iska leh usoo kaca. Maanta dhibtaatada Gaza ka taagan dadkaas wax kale u dagaalamayaan ma jirto. Waxay u dagaalamayaan waa xorriyad, waay inay dhahaan annaga dad baan nahay, ummad baan nahay, jiritaankeena waxaa qayb ka ah inaan noqono dowladda Falastiin oo Israa'iil galab degan. Marka dadkaas dhibaatadaas intaa la eg u marayaan oo dhimasho intaa lagu gaarayso, waxaa waaye lahaanshiya inay dareemaan. Marka wax aada u dhibtoon, wax aada u dhiman, wax aadan ii sheeg waddo adag u marin, waa adag tahay inaad tirahdo waan rabaa. Dowladda federaalka way ku siin kartaa, laakiin meel aada joogin waxaa lagaa rabaa deegaanka inaad tagtid, inaad deegaankaagii iyo maamulkaagii ka aramiyo, in deegaankaagii aad gudaha u aado. Marka waxaan rabaa qurba joogta inaan markale fariinta ku celiyo dowladda iyo aqoonsigeeda iyo maamulkaas siyaasaddaas annaga hana loo daayay dowladda federaalka qaabilsan oo ka shaqaynaysa. Adinka waxaa laydinka rabaa shaqadii gudaha dadkiinii inaad fundraising samaysaan, inaad ummadda abaabushaan, in dadkin xaalad maalinba maalinta way kasii dari doontaa, waddooyinkaa xirmi doona, beerihii ummadda ay falinayeen baa xiriir ciidan isku bedeli doona, dhibaatooyinka qorsheenayo ee soo socdaan ognahay intaa waa ka badan yahay. Marka maanta xaaladda way ka fududahay, waxaan rabnaa maanta in laga hortago wax soo socdo. Marka labaad idin salaamaya, asalaamu calaykum.